Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo si nabadgelyaha u soo gaadhay magaala madaxda xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhoweeyay madaarka caalamiga ee Addis Ababa guddidii farsamada ee Jamhuuriyadda Somaliland uga qaybgalisay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalkan Itoobiya. Mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya uu madaxweynaha Somaliland kusoo dhoweeyay wadankani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo waxaa lagaga gelbiyey madaarka baabuurta loogu talagalay madaxweynayaasha iyo madaxda kale ee booqashada shaqo ku imaada wadankan, kaasoo la dejiyey mid ka mid a hoteelada ugu sarreeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis oo la hadlay warbaahinta madaxweynaha socdaalkiisa ku weerinayay ayaa sharaxay waxyaabaha ay daaran tahay booqashada madaxweynaha Somaliland ee wadankan Itoobiya.
Raxiim, waxaa maanta farxad weyn noo ah annagoo halkan ku soo dhoweynay magaaladan Addis iyo hotelka Sheraton madaxweynihii Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigiisii. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya oo si qurux badan oo sharaf leh u soo dhoweysay madaxweynaha, socodkiisaas oo ku sal leh in ay ka wada hadlaan madaxweynaha iyo dowladda Etoobiya cilaaqaadka weyn ee ka dhexeeya labada wadan, ay ka mid tahay nabadgelyadu, ay ka mid tahay dhaqaalaha iyo waxyaabaha badan ee labada dowladood khuseeya. Sidaa ayuu madaxweyne maanta ugu yimid. Waxaa kaloo halkan u joognaa aniyo wasaare fara badan iyo guddidii tegaysa Turkigu, toddobadayadaa wafdiga ah waxaanu ku soconnaa Turkiga. Waxaananu halkanoo nimid aanu tababar ku yeelanno oo ku lug leh xagga wadahadallada oo wadaha danta Somaliland. Waxaananu isu diyaarinaynaa si aanu ugu tegayn 2 cisho kale aanu sii joogaynaa. Wadahadalladaydaasi waxay yihiin wadahadalla danta Somaliland iyo goonisutaageeda iyo ictiraafkeeda ku lug leh si aanu isugu sii diyaarin lahayn. Mowqifkayguna waa mowqif cad oo ummadda reer Somaliland og tahay. Waxaananu dadka u sheegaynaa inaanu qadiyadda aad doonaysaan sidaa u rabta.